Shalna asaasaasna lahaa, maantana asaa dhahay shidaalaa la qodaaya. Marka intaas u dhaafi maayo. Horyeelay laba hindiso oo mid uu yahay xisaab xir, midna xisaab la rabay in la ansixiyo ay tahay. Tii xisaab xirka aheed anigu aad baan u soo akhriyey, waa ku qanci waayey, waan diiday inaan ansixiyo. Waxay la taallaa hantida meeshaas ku qoran waa hanti Soomaaliyeed, waa hanti shacabka ay leeyihiin. Hantida shacabka ay leeyihiinna ma aha wax dheeldheel gala. Markaan xisaabiyey, markaan fiiriyey, isbarbardhig ayay iigu muuqatay in muxuu ahaay xisaab xer ayna ahayn oo isbarbardhig la sameeyey. Mashaariic ayaa lacag fara badan ku qoran tahay, meel laga fuliyey ma la sheegohoy. Inclusive sideeda ku qaado mashaariicay ku baxday. War xaggeed ka fulisay? Ma Kismaayaad ka fulisay? Ma Beledweynaad ka fulisay? Ma Galgaduudaad ka fulisay? Dhuusmareedaad ka fulisay? Ma Gaalkacyaad ka fulisay? Ma Boosaasaad ka fulisay? Inteed ka fulisay mashaariicdan aad sheegaysa? Jawaab ma leh. Dowlad goboleedyada waxay dhaheen waxaan siinaa kab boqol iyo dhowr milyan ah. Xisaab celin ma soo sameeyeen? Maya, lama hayo. Inay siiyeen in kale maxaan ku ogaan karaa? Waxaan qiyaasayaa lacagta miisaaniyad xerka oo maanta saddex markii loo qaybiyey meel inayna sax ahayn oo sidii loogu talagalay ay ku bixin, xoolo shacab oo maqana ay yihiin. Ma aha markii xisaab la xirayo lacag bangi ku jirto oo in la maamulo la rabo ma aha. Waa lacag baxday oo dad shacaba ay lahaayeen. Dhulaa la gadaa kuma jirto, kama muuqato. Waxaa ku jira muxuu ahaay jaadka lacagtiisa kuma jirto. Boqolkii 171 milyan ayaa odoroskii miisaaniyadda la waayaan la leeyahay. Marka taas anigu waxaan ka istaagay, Ilaahay agtiisaan ugu dhowaaday inaanan ansixinin. Waxaa la keenay miisaaniyad furun oo la raba in la maamulo miisaaniyadda 2025-ka. 2025-ka waa fiican tahay miisaaniyad dalkan in miisaaniyaddiisa la ansixiyo, la xiro, waa wax fiican. Maalintii askariga Soomaaliyeed $200 loo qoraya miisaaniyadda waxay ahayd 600 iyo lacag jajab ah oo milyan. Maantana waxay maraysaa afar, waxay maraysaa 1 bilyan, waa bilyan, waa 1 bilyan iyo 400 oo milyan. Waxaa waaye labo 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 u dhig waay. Askarigii Soomaaliga ahayna weli labadii boqol oo weliba aan canshuurka daba keenayo boqolkii $5 laga goynayo, muxuu ahay $190aas mushaarkiisa noqdo. Ilaah baan idinku dhaaray, saxaafadaad tihiin, dad baad aad muxuu ahay aad war gaarsiinaysiin. Qof maanta iisaana oo ku noolaan kara $190 oo familia oo ku noolaan kara ma jiraan. Haddaad tiri war ciidankan mushaarka uu soo kordhiyo, waxay ku leeyihiin 60% miisaaniyadda ciidan maa la siiyey. 60% ciidanka la siiyey aniga shaqo kuma leeyahay. Askariga mushaarkiisa waa meeqaa? Askariga mushaarkiisa waa meeqaa? 200, 190 wax ka badan maad siisaa? Waxay ku leeyihiin oo qiilka dhiganayeen 40 kunaa qoran oo been ah. War niyow, adiga igu qancinaya 40,000 oo been aha qoran? Adigaa wasiir u ah, adigaa u ah ee muxuu ahay maamulkiisa lagaa rabaa. Soo sax adiga, laakiin xaquuqda aad leeyahay si dheh. Askariga wuxuu qaadanayaa 300, 400 uu qaadanayaa, laakiin qof qofaan u tirsana ayadoon ciidankaas aan loo samayn karin nambar iyo muxuu ahay diiwaangelin aan loo samayn karin ee la leeyahay haddii ciidanka la taabto dowladnimada ku burburaysa. Dad baa shafka u garaacda, Ra'iisul Wasaare Khayraha ka mid ahaa dowladdiisa, oo ciidanka diiwaangelin u sameeyey, payroll u sameeyey, oo muxuu ahay akoomo u furay, oo ku sameeyey muxuu ahay mushaar kordhin u sameeyey. Mushaar kordhinta maalinta loo sameynaya miisaaniyaddeena 600 iyo xoogaa ahayd. Hadda oo ay saddex jibaar korortay oo 1 billion 400 million ay tahay in askariga 190 oo qaata $1 Qof maanta ku noolaan kara maa jira. Iidaankiisa waxay dhaheen waa $1, $30 ayuu askariga dhammoon nool maalinta hal doolaraas ku noolaanay dhaheen. Qof maanta koob shaah ma joogsa, koobashiin haddaan dalbada ma goyso. Marka aqliga bilowaadanka ha shaqeeyo. Dowladnimadii aan rabnaa, dowladnimada moola sheegayana waa ciidan. Dowlad haddayna lahayn ciidan, dowlad maaha. Amnigeeda waxeedoo dhan haddii askariga sugaaya ayna jirin. Fiiri, baabuura halkan soo joogsanaya, qaraxa laga baqayaa, ninka u bareeray inaas furo kuna noolow liira $1, cadaalad maaha. Annaga cadaaladaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Aadaad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Waxaa jira shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey markab la sheegay in Soomaaliya uu ka sameynayo baaris shidaal. Shalay ilaa hadda waxaa wadooyinka Muqdisho weliba kuwa ugu muhiimsan ay u xiran yihiin markabkaas awgeed. Sidee u aragtaa maadaama shacabka
Googolka gar Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisii hore ee lahaa shidaal lama soo saari karo ilaa sharci laga sameeyo oo sida loo qaybsanaya laga sameeyo, lama soo saari karo dhahaya kuu soo baxaya. Madaxweynuhu shalna asaasaasna lahaa, maantana asaa dhahaya shidaalaa la qodaaya. Marka intaas u dhaafi maayo. Aad u mahadsantihin.
Xildhibaane, waxaa jirto shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha oo Ra'iisul Wasaare Xamse oo sheegay inaysan 5,000 ay yihiin oo 4,000 ay maqan tahay, $700 ay qaataan. Ciidanka maxaa lagu diidaya in lacagta loo kordhiyo?
Wallaahi aniga hadda shaqaalo maqan maba ogsooni oo ma dhihi kari shaqaalaha dowladda maqan, waayo ninka yiri 4,000-aa maqan asagaa laga rabaa inuu saxo, asagaa waddankii xakumo. Aniga fulin mihi, laakiin waxaa la rabaa askarigaas marna ma ogolaan karno inuu mushaarkiisa uu ahaado 190 iyo $1 oo cuntaa. Aad u mahadsantihin.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.